Waxyaabo badan oo kale u turaya liveka hala share gareeya fadlan, maadeerayaal, waana muhiim, hala dhegeysto, hala dhamaysto. Haddii aad maanta isku daydo inaad dadkaaga baraarujiso ood maad aragtaanay hal mar hal mar baraarujiso, dee meel aad wax u marayso oo ay ku xidhan yihiin waa inaad hesho. Haddii la dulmo, meel ay dulmigooga dadka kula wadaagi karaan, waayo maanta social media amase warbaahintu waxay qeyb weyn ka qaadataa marka loogu shaqeynayo si professional ah oo si saxa loogu shaqeynayo, waxay qeyb weyn ka qaadataa kicinta dadka, abaabulka dadka, isku xidhnaanshaha dadka. War ninka siyaasiga ah ee maanta comment la soo qoray iyo post nin kala soo qoray uu dhaawacayo ee ka gubanayo, war codkaaga iyo hadalkaaga iyo balaaqadaada si aad dadka u gaadhsiiso, warbaahintaada dhex marso, warbaahinta dhex mari. Isku day qofkii isagoo jiifa iyo isagoo gurigiisa jooga inaad fikirkaad qabto iyo halkaad wax ka tirsanayso iyo dadkaaga halkaad inaad ka midayso aad rabto inaad guriga isagoo dhex jooga u geyn kartid. Liveka la share gareeyo. In awood aad u leedahay, tusaalaan idin siinayaa iminka Boqor Buur Madow markuu hadlo saameyn weyn buu leeyahay. Nacam, warbaahintoo dhan baa loo qaybiya, warbaahintoo dhan baa soo gelisaa. Boqor Buur Madow waxa dadka baray waa warbaahintiisa. Faysal Cali Waraabe waxa dadka baray waa warbaahinta iyo dadkooga ay u hadlayaan. Siyaasiyiinta kale waxa dadka baray waa warbaahin baa bartay. Hal mid baa se ka digaya anigu tayda markaan usoo noqdo. War annagu marxalado adag baan soo marnay ka warbaahin ahaan. Wallaahi waxa weye Ilaahay dartii baan fadhanahay, haddaan suxuuranay wax yar ka hor. Wargada Buursow yay dhicinta annaga nagu dhacday. Wargada Buursow, ilmaadeerayaal, yay dhicin. Annagu waxaan qabanay Ilaahay ummadiisu way ogyihiin, cidna u sheegan mayno. Dee waajib bay nagu ahayd, qof walbana waajib bay ku tahay inuu dadkiisa baraarujiyo, inuu dadkiisa buunbuuniyo, inuu xaqiiqada dadkiisa u sheego, inuu dadkiisu meeshay wax ka jiraan caadi loo abbaaro. Annagu waxaana xukumaa waa beesha Gadabuursi, meel walbay joogtaba halkay iyadu u jihaysan tahay baan annaguna u jihaysannahay warbaahin. Oo markaad doonayso inay dadku isla jaan qaadaan oo horumar ay gaadhaan, abtinimo iyo howlahani waa gaar weeye. Meesha dhul baa maraya, dadkaagoo la yasayaa maraya, dadkaagoo la yaraysanayaa maraya. Wax meesha markaa maba taallabaad baasaboor. Anigu baasaboorkaygii hawadaan ku laalay, waad arkaysa inuu hanjabaado cadowga naga soo horjeeda. Intaa anu aan hadlayo ma aflagaadeeyo Ciise, Ciise waxba kama sheego, abtiyaashay maba caayo, mana aflagaadeeyo. Keliya waxaan sheegaa jabhada Etoobiya kasoo duulay, waana run, waana xaqiiq. Waa la nagu soo duulay, dhulkayagaa la damcayo, dhulkayagaa lagu soo duulay. Taasi anaa kulo, berri kulo, saa damba kulo, ummadduna way ogtahay, bulshaduna way ogtahay. Taas waa mid. Saylacna waa dhul Gadabuursi, dee anaa difaacayo, waa dhul Gadabuursi Saylac oo anigaa leh, anigaana leh, anaana leh imikale xeebna aqaana, dee waaba dhulkaygina. Ka maanta Gadabuursiya jooga Etoobiya halka u dambaysa iyo Kenya iyo dal iyo dibadba iyo meel walbuu joogo ninka Gadabuursi, Saylac isagaa iskala dee. Waana xuduntii beelaha Gadabuursi, waana taariikhyan, waa la ilaashanayaa. Taasi waan gartay. Waxaa la yidhi oodo siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Anigu waxaan idiin sheegayaa marxaladaasi sidaan usoo galay. Horta waad ogeydeen, anigoo waxba iga maqnayn, cidna umaan baahnayn, imikadan cidna uma baahnay, Ilahay inta ka sokaysa. Aniga oo shaqaynaya oo warbaahinteyda dad badan ku xidhan yihiin, liveka haddii la maqlayo waxa weye waan maqalnaa, soo qora siina share gareeya, ayaa soo galay. Ayaan qadiyadan toos usoo dhex gala oo toos u abaaray, annagoo khibrad u leh. Anigu warbaahin badan baan la shaqayn jiray oo Horn Cable TV. Anigu dee kolley raggii garanaya waa garanaya, Xasagaleer iyo rag badan oo kale iyo rag dhalinyar badan oo ka shaqaynaysay. Anigu engineer telecommunication aan ahay oo warbaahinta ay broadcastingka iyo systemyada waaweyn weliba maaha waxa yaryare video editing iyo dee waxyaabahan la samaynaya waxaa maaha. Anigu ragga systemku ka go'o ee Hornsatna maamulayay baan ahaa, ee systemka hogaamiya halka satellite-ka iyo meel walba. Ninka waxaan ahaa Farxaan Xaaji Cali iyo tiimka Horn Cable TV ay ku dhaaran jireen, lacag $1,500 gaadhaysana qaadan jiray, oo weliba ay u dheer tahay commission iyo wax ee isgadayay, shaqaysanayay ee systemkaasi horumarinayay ee maamulayay ee Hargeysa dhexdeeda. Waxaan kuri sharaf iyo karaamo maaragtaan uga shaqaysanayay baan ahaa. Taa marka laga yimaado, warbaahintan dee baahi loo qabo Oo iyo dadkaygu baahi u qaba baan u samaynay. Markii adugu horumartay, dad badan baa kusoo xidhmay. Qadiyadan baa timiday. Markaan hadalka soo gaabiyo, qadiyadan markay timiday, doorkii aan ku lahayn baan ka qaadanay. Eega, dhegeysta, waxaad aragtaan anigoo waxyaaba kala soo qorqoraya, waxaad aragtaan anigoo waxyaabo kale oo aad dhibsataan mararka qaarkood qora, laakiinse wax dadka kala kaxaynaya. War waxaan baahinay kumanaan boosti baan soo dhignay. Ilmaadeere, lifeka la sheergareeyo. Boostiyo badan baan dhignay, boostiyadaas badan ayaan baahinaynay waa kuwo badbaadaa. Tusaalaan ku siinayaa, baabuur baa ka soo galay xadka Lawyacaddo, waan baahinay. Maalinkaa nacaminta canaan nagu dhacaysay, xataa iska daa cid kale, qaar ka midoo Gadabuurso iskaashatada baa gaadiidleyda Tawakal la yidhaahdo ee baabuurta xamuulka ee xarunta kule magaalada Lawyacaddo ayay Boorama, meel kastaba ilaa Hargeysa bay ku leedahay. Gaadiidka waaweyn ee dhan ee Somaliland Jabuuti taga ayay maaragtay ayay maamushaa. Marna waxaa guddoomiye ka noqda reer Awdal, marna waxaa reer Bilowdi Sheekh. Adugu Isaaqi Gadabuursi baa isbabedela. Iskaashatadaasi ragga xataa ku jiro mas-uul baa ila soo hadlayo, igu lahaa: "War gaadhigu waa gaadhi qof leeyahay." Eeg hadda, isaga laftirkiisa uma fiirsanin. Nacam, gaadhiga waxaan dadka gaadhigii wixii laga helay baa anagii nila wadaagnay. Nacam, gaadhi bilataarikii inuu soo galo iyadoo xiise dagaal iyo damac qaawan oo lagu soo qaaday gobolada Awdal iyo Salal, weliba Salal uu jiro degmada Saylac. Arrintaa macan ka saarba maalinkii 10 jeer laygu lahaa muuqaalkaas kamaan saarin. Markii dambe waa kii gacanta lagu dhigay. Dad innagaaba markaaba ni ku niyad jebinaya ama ku odhanaya waxaasi wax jira maaha. Wartaa hortaa laga waantoobo. Kow, ta labaadee jirta, war qofkiina dadaalaya ee hawl wada, waxaad aragtaan anigoo xayeysiis keena leh, maan garan waayin intoon baxo inaan meherada tegoon xayeysiis keena yidhaahdo, anigoo arkaya in warar kale meel kale la marinayo oo ka hadlaya, aniga oo waxyaabo badan oo aan dhibsaday idinla wadaagaya. Haddaanan idinla wadaagin ayaa ciddii lala wadaagaya waayo ciddan aan u turayina aniga maahine. Anigu waxa weeye ama waan karaa inaan aamuso oo cidi waxba iguma siiso, laakiinse waxa i faraya inaan shaqeeyo oon tolkay hago oon tolkay baraarujiyo oon isku xidhaay waa igu waajib. Aniga wax cidi ii tilmaamayso, reerna ii tilmaamayo, qolana ii tilmaamayso, jifana ii tilmaamayso maaha. In dhulkayga aan difaacdo, dadkayga baraarujiyo, dadkayga isku xidho, awood haddaan u leeyahay oo 24-ka saacadood waa inagii anagu update ahayn. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna halkii hore haddaan usoo noqdo, khibraddaasi aanu lahayn ka warbaahin ahaan iyo maaragtaan media sida maaragta wax loo tabiyo, ayaan maaragtaan isniri uga faa'iideeyay dadkiinii. Waan uga faa'iideynay waxayagii oo dhanna waan ka tanaasulnay. Waxaan ka tanaasulnay baasaboorkayga. Anu baasaboor Jabuutiyaana waan lahaa, waana leehay, waan ka tanaasulay iyada oo dadka loogu hanjabayo. Kow, waalidkaygaa la aflagaadeynaya waad arkayseen, anigaa la aflagaadeynaya waad arkayseen. Waxyaabaha saan leeyahay iska ilaaliya waxa weeye, tolkayow ama Gadabuursow, waar mid ku dadaala, mid ku dadaala oo warbaahinta dagaalkaasi intuu socdo maahine, warbaahinta gaar inaad ula shaqaysaan mar walba, maalin kasta iyo sikin kastaba, waayo warbaahintu waa muraayadda tabinaysa dhibaato kasta iyo horumar kasta oo reerku leeyahay iyo taariikh kasta oo reerkiinu leeyahay. Isaaq iminka intaasoo warbaahin bay leeyihiin: Codka Bariga Africa, Horn Cable TV, MMTV, Bulsho TV. Waxaad arkayso o dhan iyo waxaasoo arkaysaa Somaliland bay u wada shaqeeyaan, qabiilada kale Somaliland bay u shaqeeyaan, mid kastaba qabiilka iskale buu u shaqeeyaa. Xaqiiqi mise run baa inii sheegaa mise been? Iyagoo lacag qaadanaya, iyagoo bulsho kale u shaqeynaya, iyagoo dad kale u shaqeynaya, haddana waxay dabada ku hayaan oo soo kicinaya qurba joog iyo qolqoljoog dadkooga. Waxay wax ku yihiinna waa dadkooga. Maxaa loogu dadaalayaa? Waxaa loogu dadaalayaa xataa siyaasiyan marka la isqabto. Habar Yoonis waad arkayseeno, Saab TV dagaal adag buu Saab TV galay iyo Codka Bariga Africa. Dee Habar Yoonis baa yaa maaragtan yaa weliba dee Saab TV waa Habar Yoonis baa khaas u ah, Codka Bariga Africana dee waxaa wakiil weyn ka qaybta Somaliland ka ah Habar Yoonis. Tusaale ahaan dee Habar Yoonis, nin Habar Yoonis sharaxnaama Garxajisa, dee dagaalka qayb weyn bay ka qaadanayeen ololihiisii iyo kicintii dadka lagu kicinayay. Ama dee waayo mucaaradku janis buu ka faa'iidaystaa dhaliil dowladda ku timiday ama meel uu dowladuhu maaragtaan dhaliishii wax bulshadii gaarsiiyaa loo baahanyay si dadkii uga niya jabaan, oo haddii dowladdii sixi weydo qofkii kale usoo bixi lahaa amase qofkii kale sharaxnaa. Marka waxaan ka wadaa, war annaga taad nagu dhacday iyana dadka ku dhicin. Gadabuurso, haddaad horumar doonaysaan, sheekada Saylac way dhammaan. Hadday dhammaato warbaahin kamaydaan maalmin bay ka dhigan tahay.
Hawshaasi hadday dhammaato, ha ku joojinina sida warbaahinada hore aad u dayacdeen. Haddii aad ku joojisaan horumarkiina iyo isku xidhnaantiina iyo horumarkiina iyo ilaalinta taariikhdiina baaba'aysa. Haddii aad doonaysaan inaad horumar samaysaan, horumarkii warbaahinta aad marinaysaan mariya. Warka siyaasiga amase ka aftahanka amase ka hadlaye common inan yar soo qoray ku dul dawaqaya ama boosti inan yar soo dhigay uu niyad jabinayo, bal u fiirso ninka ay niyad jabinayso, ninka xafladda buugga Xeer Ciise Saylac ku qabsan waaye, adiga kule Booramayo Baki ayaa degtaa kugu niyad jabinayo, maamul baa samaysanayaa. Adigu halka adigu warbaahin soo istaagoo dadkaaga dhiirigeliyo, warbaahinta intaad soo istaagta labada ereyaed odhan karaysa dhe, dadkaaga hag, dadkaaga tilmaam, warbaahintiinana dhiirigeliya. Habeen baan soo qoray anigu lambarkayga, lacag baa kusoo qoray, nambarkaygaan soo dhigay meesha. Habeenkaa waxbaa la eegayey. Anu lacag haddaan u baahanay gaarna wax waan weydiisan jiraa, guruubyana waan ku jiraa, cid kalena waan la hadli karaa, dad kalena waan la hadli karaa wax haddaan weydiisanayo. Waxaan se idiin sheegayaa, wixii dhalayla bartan ka sheegi maayo. Annagu dadkii ugu dulqaadka badnaa baan nahay. Wallaahi, wallaahi, been idinima sheegayo, waan afxidhan oo Ilaahay dartii waxaa xaqiiqaa nigala hadlaya. Ilaahay dartii baan u afxidhanahay oo waan soomanahay. Ilmaadeer, lifeka hala share gareeyo. Waxa weeye anuu halgankaa ku jiray oo dhacda iyo baxdaba xogo badan oo ku guuleysanayna soo gudbiyey. Weerar baa la qaaday, haddii aan idhaahno weerarkii lasoo qaadayo, isdifaaca ciidamada madaniga waxaasi sameeyey, haddaan idhaahno sidii ay noqonayso, cid bay dharbaaxa ku dhufteen, dharbaaxadii xaqiiqa tahay. Dhiirigelinta iyo maaragtaan dagaalka miidiyo waxa laga cabaadayo ee dadka kale ay ka cabaadayaan. Ilma adeerya, lifeka la share gareeyo. Hadalkan waan dheereeyey. Annaga sata nagu dhacday yaanayse Gadabuursow dadka ilaashada qalbiga qofka horumarka jecel iyo qofka idiin dadaalaya wanio ilaashada, waa la ilaashadaa dadka ilaashada. Markaan idin leeyahay, war xayeysiiska siiya, war wax qofkani uu dhibsanayo ha soo hormarinina. Hadduu qofkani arkana, ballanqaadyadana iska ilaaliya. Ballanqaad la idhahdo markay dan guud socotona jufojufooyinka ha la iska ilaaliyo hoose. Anuu xaqiiqadaa nigala hadlaya, ani waxba layma yeelin. Anuu waxaan difaacayay dhulkaygii, anuu waxaan difaacayay jiritaankaygii, anuu waxaan difaacayay sharaftaydii, anuu waxaan difaacayay dadnimadaydii, anuu waxaan difaacayay ubadkaan dhalay iyo ubadkayga mustaqbalkooga dambe, meeshii taariikh u ahayd ee magaca u ahayd iyo dhulkoogii, sharaftoodii iyo cirdigoogii baan difaacayay. Taasi tu aan dowlad ku raaligelinayo, reer abtinimo ku raaligelinayo, cid kale aan ku raaligelinayo maaha. Tu aan sikin bal u fiirso hadda warbaahinta Iftiin TV intaas imika warbaahino kaloo ka qadiyadda waday waa jirtaa. Cid annaga naga xog badani ma jirto, cid annaga naga updatesani ma jirto. Waxyaabo kale aad ku meeraysataan, dad baa ku odhanaya marka mirqaan iyo jaad iyo wax. War dadku hadday waxaa ka shaqaynayaan, waxaasi la weyn tahay. Maalin keliya hawo ka maqnaada. Ilmaadeera, lifeka la share gareeyo. Hal maalin keliya hawo kamaanaan maqnaa, sikin keliya hawo kamanu maqlin. War waxaan idiin sheegayaa anigu, horta annaga nagu dhacday, ilmaadeerayaal, yaanay dadka ku dhicin. Annaga qalbi lanaga dilo Gadabuursi dhexdiisa waa lanoo geystay. Reer gaara way ka sameeyin taasi Gadabuursi oo jufo gaara iyo reer gaara odhan mayna. Lifekana hala share gareeyo. War waxaad wax ku tihiin dadnimadiina iyo dadkiina. War warbaahintiinu halkay u soconi, halkay tegi, say u soconi, horumar maxay gaari waaye markaydin idinkii la shaqayn weydaan? Annagu iminka anu baasaboorkaygii waa kaa, waalidkaygi waa loo hanjabiyey. War marxalada adag baan halka ka galay ku galay. Waxa weeyaan cadow badan baa jira, waxaa igu cunayaan cadowgii igu haystaan. War maxaa sharaftaada iyo dhulkaaga iyo dadkaaga u baraarujinaysaa? Waxay igu haystaan bis. Dadka qaar baa doqon iyo waxyaabaha qaar kuu arkaya adigoo lagu xumeeyo, waxay doon lagu leeyahay, haddana sii shaqaynaya. Dee inaan sii shaqeeyo, shaqo aan wado, hawl aan wadana, ilmaadeerayaal, waxa weeye waxaa ifaraysa dadnimadayda iyo jiritaankayga. Aniguse anu daacad baan ka ahaa halganka, halgankana daacad baan ka ahaa, waanan ka ahaanaya. Taasi waa ii gaar. Habeen baan waxaan xasuustaa lifeka ii share gareeya, ilmaadeerayaal, waan jarjari doonaa lifekaasoo caadi baan usoo wadagelin doonaa qodob walba wuxuu ka hadlaya. Habeen waxaan xasuustaa, habeen habeenada ka mid a oo layla soo hadlay, waxaa laygu yiri, $2,000 baa soo diraynaaye, gabadh Gadabuursiyaa hadlayse. Waayo waan qoraa, meelna waan ku save garay anigu, oo waxa weeye meel baan ku xusaa waxyaabaha dhacdooyinka ay soo mara. Ilmaadeer, lifeka share gareeya. Ragga saa ay odhanaya, rag Ciisaa, rag Gadabuursiye maaha. Laxdo keliya, laxdo keliya, ilmaadeerayaal, waxaa laga faa'iidaysanayaa wax Gadabuursi lagu kala jabiyo amase Gadabuursi niyadda lagaga dilo, oo waa tan imika oo kale dee lagu leeyahay caawa oo kale. Markuu salaadiintii tagtay, dee salaadiintu madaxweynahoogii bay u tageen. Ha isdiidaan hadday doonaan, habay is ogolaadaan hadday.